Wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Talaada ah, 6da bisha koowaad ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah kumanaan taageerayaasha Nicolas Maduro oo dalbanaya in la sii daayo ninka ay ku adkaysanayaan inuu weli yahay madaxweynaha Venezuela. Dalal kale oo ka cabsi qaba in Trump uu dhul ka qaato jasiiradda Greenland ayaana ka mid ah.
Waxaana falcelin ka sameeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark, gabadha la yidhaha Mette Frederiksen, oo sheegtay in ay wax macnaa lahayn hadalka uu sheegayo Trump ee ah inuu doonayo in loo wareego Greenland.
Somaliland oo la sheegay inay joojisay duulimaadyadii sharikadda diyaaradaha Jabuuti. Iiraan oo loogu baaqay inay tixgeliso xuquuqda dibadbaxayaasha iyo soo galootiga cusub ee UK oo telefoonada laga baarayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Xasan Sheekh Cumar uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Kumanaan taageerayaasha Nicolas Maduro ayaa isugu soo baxay caasimadda Venezuela ee Caracas, iyaga oo dalbanaya in dib loo soo celiyo madaxweynahooda. Banaanbaxa Caracas ayaa daba socday xaflad lagu dhaarinayay ku-xigeenka Delcy Rodriguez oo loo dhaariyey inay noqoto madaxweyne ku-meel gaara. Dhegeysiga maxkamadeed oo ka dhacay New York ayaa Maduro waxuu iska fogeeyey afar dacwadood oo la xiriira ka ganacsiga daroogada iyo argagixisanimo. Waxa uu ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha Venezuela, isagoo qabashadiisa iraadee soo qabashadiisa ay ciidamada Maraykanku sameeyeen ku tilmaamay afduubo. Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela Maria Corina Machado ayaa sheegtay inay dooneyso inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu laabato dalkeeda. Waraysigeedii ugu horreeyey tan iyo howlgalkii Maraykanka ee Caracas, waxay mar kale ku adkaysatay taageerada u hayso Trump, inkastoo hadalladiisa ay muujinayeen inuusan taageersanayn inay noqoto hogaamiyaha cusub ee Venezuela. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa mar kale ku eedeeyey Ruushka inuu dagaalka sii dheeraynayo, islamarkaana uusan si dhab ah ugu hoggaansamayn dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu soo afjarayo colaadda. Hadalkan ayaa imaanaya ka hor kulan muhiim ah oo ay yeesheen aan idhaahda ay yeelanayaan xulufada Kiev, kaasi oo Talaadada maanta ka dhacaya caasimadda Faransiiska ee Baris. Shirkadda Nvidia ayaa soo bandhigtay tiknolojiyad cusub oo sirdoonka macmalka, taasi oo shirkaddu naqshadaynayso qalabka elektroniga Maraykanka, ooyna ku sheegtay inay ka caawin doonto baabuurta iswada inay u fikiraan sida bini'aadamka. Bandhig ka dhacay Las Vegas, agaasimaha guud ee Nvidia Jensen Huang ayaa sheegay in baabuurta iswada ay aan idhaahde hogaamiyaha shirkadaasi Jensen waxa uu sheegay in baabuurta iswada ay awoodi doonaan. Waa tahay dhegeystayaal, naga raali aada. Shirkadda Nvidia ayaa soo bandhigtay tiknolojiyad cusub oo sirdoonka macmalka, taasi oo shirkadda naqshadaysa qalabka elektroniga Maraykanku ay ku sheegtay inay ka caawin doonto baabuurta iswada inay u fakaraan sida dadka. Bandhig ka dhacay Las Vegas, agaasimaha guud ee shirkadda ayaa ku sheegay in baabuurta iswada ay awoodi doonaan inay si ammaana ugu socdaan mashquulka waddooyinka magaalooyinka, islamarkaana ay sii odorosaan khataraha. Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, natiijooyinka kumeelgaarka ee ka soo baxaya doorashada ayaa muujinaya in madaxweynaha dalkaasi uu mar saddexaad ku guuleystay. Faustin Archange Touadera ayaa ku guuleystay mar saddexaad doorashadaasi oo ay qaadaceen axsaabta ugu waaweyn ee dalkaasi. Warkii dunida waanaga intaasi. Kowsar Indho iyo qeybihii kale idaacadda.
Waa tahay, mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, kumanaan taageerayaasha Nicolas Maduro ah ayaa isugu soo baxay caasimadda Venezuela ee Caracas, iyagoo dalbanaya in dib loo soo celiyo ninka ay weli ku adkeysanayaan in uu yahay madaxweynaha Venezuela. Dhegeysiga maxkamadda ee New York, Maduro wuxuu ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha, isagoo ku tilmaamay qabashadiisii afduub. Stuudiyaha waxaa toos ila fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi si dhow la socday. Xasan, maxaa u dambeeyey arrinta Venezuela?
Kowsari, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya magaalada Caracas ee caasimada dalka Venezuela waxa ay sheegayaan in halkaa ay dibadbaxyo ka dhaceen. Dibadbaxyadaasi waxaa lagu dalbanayaa oo lagu taageersan yahay madaxweynaha lasoo qabtay ee Venezuela ee Maraykanka lagu maxkamadaynayo, oo shalay dabcan maxkamad lagu soo taagay. Dadkaasi oo markaasi watay boorar iyo halkudhigyo Ay ugu talagaleen dibadbaxa waxa ay dalbanayeen in la sii daayo madaxweynaha oo ah, sida iyagu ay sheegayaan, hogaamiyahooda, islamarkaana waxa ay ka dalbadeen Maraykanka inuu tallaabada ka laabto oo dib u fasaxo madaxweynaha iyo xaaskiisa. Kowsar, dhanka kale, Delcy Rodriguez oo ah haweeneyda markaasi hadda hogaamineysa Venezuela ayaa la dhaariyey oo loo dhaariyey inay noqoto madaxweyne ku-meel gaar ah oo Venezuela xukuma, iyadoo kulanka baarlamaanka uu ku bilowda markaasi dalabyo lagu doonayo sidoo kale in Maraykanku uu sii daayo hogaamiyaha xilka laga tuuray Nicolas Maduro oo ku jira xabsi Maraykanka ku yaala. Rodriguez oo 56 jir ah, islamarkaana ahayd madaxweyne ku-xigeen tan iyo 2018-kii, waxa ay sheegtay inay ka murugootay waxay ku tilmaantay afduub oo loo geystay Maduro iyo xaaskiisa, kuwaasoo ciidamada Maraykanku ay ku soo qabteen weerar habeenkii Sabtida ee ka dhacay dalka Venezuela. Saacado ka hor maxkamad ku taalla New York ayaa lagu arkay ama laga sii daayay muuqaalo markaasi Maduro iyo xaaskiisa ah, iyadoo uu ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha Venezuela, islamarkaana uu iska fogeeyey afar dacwadood oo la xiriira ama Maraykankuba uu u jeediyey ninkaasi, oo ah waxyaabaha sabababa in Maraykanku uu weeraro oo xoog uu ku soo qabto.
Xasano, waa garanay. Golaha ammaanka oo Soomaaliya ay hogaaminayso ayaa dabcan arrintan ka hadlay. Maxaa lagu yiri?
Golaha ammaanka oo sida aad xustay markii ugu horreysay Soomaaliya ay la wareegtay hoggaanka ayaa arrintaa looga hadlay. Waxaa lagu muujiyey walaac xoogan oo arrintaasi laga muujiyey. Xubnihii halkaa ka hadlay waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay ahayd tallaabo qaldan, islamarkaana abuuri karta xaalad kale in dunidu ay gasho. Waxaa halkaasi ka hadlay dhowr qof oo mid walba markaasi muujiyey sida arrintaasi ay goluhu uga xun yihiin. Dhaleecayn weyn ayuu, sidaan ognahay, Maraykanku, Kowsar, kala kulmay arrintan oo ka timid Qaramada Midoobey. Safiirka Maraykanka ayaa markaasi, waa safiirada Maraykanka u fadhiya dalalkaasi Qaramada Midoobey, ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ahayd mid laga maarmi karay oo sharci darro ah, oo qaarkood waa difaaceen dabcan. Sida safiirka Maraykanka Qaramada Midoobey u jooga, waxa uu leeyahay ninkani waxa uu baxsad ka yahay cadaaladda, waana muhiim in lasoo qabto. Hase ahaatee, safiirka Venezuela u fadhiya Qaramada Midoobey oo la yidhaahdo Samuel Makanda ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu bartilmaameed u noqday weerar hubaysan oo sharci darro ah oo aan lahayn wax sharci ah ama sal aan ku lahayn sharciyadda caalamiga ah ee kala xadaysa bulshooyinka caalamka. Safiirka Maraykanka ee Qaramada Midoobey Mike Waltz ayaa isna weerarka difaacay, isagoo Maduro ku tilmaamay madaxweyne nin aan u qalmin oo markaasi sameeyey dhibaatooyin dabcan sababi karay in lasoo qabto ama la weeraro. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uu fuliyey howlo sharci ah oo aada u xadidan si loo soo qabto Maduro, kaasoo sidoo kale oo ku tilmaamay inuu cadaaladda ka baxsanayo. Maduro waxaa lagu eedeeyey markaasi arrimo kala duwan oo Maraykanku uu markaasi u isticmaalay in weerarka uu qaado. Muddona arrintan dabcan waa ay socotay, Kowsar.
Xasan, oo markan Maduro maxkamadda waa lasoo taagay, waxaa lagu eedeeyey oo lagu haysto, haddii bala dib noo xasuusiso, maxaan ka ognahay?
Dhowr arrimood oo waaweyn ayaa lagu haystaa oo Maraykanku uu ku haystaa. Maraykanku wuxuu ku eedeynayaa Maduro in uu sameeyey shirqoollo argagixiso. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey inuu soo dejiyo ama soo dhoofiyo waxyaabaha maanka dooriya ama muqaadaraadka, sida cocaine ayaa laga sheegay oo Maraykanku uu carabaabay ama maxkamadda laga sheegay. Waxaa sidoo kale lagu haystaa inuu qoryaha culus iyo hub wax burburiyaba uu sidoo kale haysto, oo hubkaasi uu u isticmaalayay meelo aan sharci ahayn. Marka waxyaabahaasi ayaa Maraykanku ku eedeynaya, laakiin Maduro intaasi waa uu diiday isagu, oo waxa uu sheegay in waxyaabahaasi aanu wax lug ah ku lahayn.
Maxaa kaloo maxkamadda ka sheegay? Oo ognahay inuu ku adkaystay inuu weli yahay madaxweynaha Venezuela.
Maxaa intaa raacsanaa, Xasan?
Kowsar, intii ay maxkamaddu socotay, qof ka mid ahaa dadkii halka ku sugnaa oo ku hadlayay af Isbaanish ayaa waxa uu ku qeyliyey in Maduro uu bixin doono dhibaatadii uu sameeyey wax lamid ah, in mag u dhiganta uu bixin doono, sida qofka uu hadalka u dhigayey. Hase ahaatee Maduro ayaa u jawaabay qofkaasi oo uu sheegay inuu yahay madaxweyne la afduubay oo maxbuus ah, isaga ka hor inta isagay xaaskiisa oo silsiladaysan aan laga saarin albaabka dambe ee maxkamadda. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin daacad ah, weli waxaan ahay madaxweynaha dalkayga." Sidaas ayuu Maduro dabcan ku celceliyey intii lagu jiray dhegeysi 30 daqiiqo ah oo dabcan sida muuqata aada u koobnaa. Halkaas waxaa sidoo kale, Kowsari, ka hadlay garsoore la yidhaahdo Alfin oo 92 jir ah. Waxa uu soo dhex galay buuqii markuu dhacay. Waxa uu yidhi waxaa jiri doonta meel arrintan lagu faahfaahiyo. Dabcan waxaan u malaynayaa inay tahay, sida warbixintu ay dhigayso ama ka muuqanaysa, inay tahay maxkamadda ama dhegeysi intaan ka badan ayaa jiri doona. Isagoo marka arrintaasi ka hadlayey waxa uu yidhi waxaa jiri doonta waqti dheeraad ah oo lagu faahfaahin doono waxyaabo badan. Marka halka ayaa arrintii lagu joojiyey, waxaana muuqata in isaguna uu ku adkaysanayo inuu yahay hogaamiyaha.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyada ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Venezuela, inkastoo la dhaariyay haweeneydii ku-xigeenka u ahayd. Kowsar, haddaan dib u noqono, Trump markii uu hadlayay Sabtidii waxa uu sheegay in iyagu ay maamuli doonaan dalka Venezuela ilaa inta laga helayo ama xaaladdu ay ka noqonayso sida Maraykanku uu rabo. Maraykanku wuxuu sheegay in goobaha saliidda uu u diri doono shirkado Maraykan ah, inuu malaayiin dollar ku bixin doono, in dib u hagaajin lagu samayn doono iyo dayactir, in dadka dalka Venezuelana ay noqon doonaan dad hodan ah oo fursado ay u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda. Hase ahaatee arrintaasi dhaleecayn weyn ayaa Maraykanku kala kulmay. Dalal Shiinuhu uu ka mid yahay waxa ay ku baaqeen in dib loo sii daayo Maduro, laakiin waxaad moodaa weli Maraykanku inuu ku adkaysanayo go'aankiisa oo arrintaa aanu dheg jalaq u siinaynin.
Waa tahay, Xasan Sheekh Cumar aad ayuu mahadsan yahay oo stuudiyaha toos ila fadhiya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinta Venezuela iyo Maraykanka ayuu nala socodsiinayay. Dhegeystayaasha toos Facebooka nooga daawanayana, waxaa nooga dhegeysanayana Sangaab Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah oo leh ninba tabirtii ayay xaaladdu u muuqataa. Jasiiradda Greenland ee dalka Denmark ayaa iyaguna ka walaacsan tallaabooyinka Trump, iyadoo madaxda dalkaas ay si caro leh uga hadleen hanqaltaaga Trump. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Gacal oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, degan magaalada Copenhagen, ayaa Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin uga waramay damaca Trump iyo dabcan falcelinta madaxda Denmark.
Waxaa jirtay in Trump maalmahan uu waday inuu doonayo inuu la wareego jasiiradda Greenland oo ka tirsan boqortooyada Denmark. Hadalkaasi oo dhowr jeer uu soo celceliyey ayaa waxay ka careysiisay siyaasiyiinta iyo dadweynaha reer Denmark. Waxaana falcelin ka sameeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Denmark, gabadha la yidhaha Mette Frederiksen, oo sheegtay in ay wax macnaha lahayn hadalka uu sheegayo Trump ee ah inuu doonayo in loo wareego Greenland. Waxayna hoosta ka xariiqday in Maraykanka uusan xaq u lahayn inuu ku darsado qayb ka mid ah boqortooyada Denmark, Greenland aysan iib ahayn. Intaas ayay ku adkaysay. Waxaa kale oo ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark, ninka la yidhaha Lars Løkke Rasmussen, oo ku tilmaamay ergey uu magacaabay Trump uu magacaabay dhulweynaha Greenland in ay tahay wax ay uu kaga caraysiinayo bulshada reer Denmark iyo siyaasadiintii Denmarkba, tahayna ay tahay daandaansi aan la aqbali karin. Ugu dambeyn waxaa isna ka hadlay arrinkaasi hogaamiyaha Greenland, ninka la yidhaha Jens Frederik Nielsen, oo sheegay in hadalka Trump.
Uu yahay waxaan aqbali karin, wuxuuna isna carab ku adkeeyey in Greenland ay tahay dad madax bannaan ay yihiin dadka Greenland, xaqna u leeyihiin inay aayooda ka tashadaan.
Midowda Yurub ilaa iyo hadda mowqifkooda ma caddeeyeen, maadaama Denmark ay ka mid tahay Midowda Yurub, ilaa keligeed kuma filne?
Waa runta, marka la fiiriyo Denmark waxay qayb ka tahay Midowda Yurub. Marka waxaa ugu soo hor hadlay ra-iisul wasaaraha Sweden oo aan deris nahay, ninka la Ulf Kristersson, isagoo aad u taageeray oo u muujiyey taageero xoog leh waddanka Denmark. Wuxuuna sheegay in Denmark iyo Greenland ay keliya ka hadli karaan arrimaha dhulkooda, cid kalena aysan soo farageli karin. Waxaa kaloo hadlay afhayeenka commissionerka European Union oo yiri Yurub waxay diyaar u tahay inay difaacdo mabaadi'da madax banaanida qaran iyo dhuleed oo ah aasaasiga shuruucda caalamiga ee jaartanka Qaramada Midoobay. Waxay kaloo afhayeenka hoosta ka xariiqay garab istaag iyo diblomaasiyad wada shaqeyn ay u muujinayaan Denmark iyo Greenland. Wuxuu kaloo adkeeyey in maamulka Greenland uu u madax bannaan yahay, isaga oo la shaqeynayo dowladda uu ka tirsan yahay Denmark, sida laga yeerayo haddii wax laga bedelayo Greenland, Maraykanka iyo cid kalena ay arrintaasi quseyn.
Markaad fiiriso bal gudaha wadanka Denmark, shacabka ama warbaahinta, arrintan ah Trump inuu doonayo inuu la wareego Greenland, waa sida dareenku? Sideese warbaahinta waddankaasi uga hadashaa?
Saalimin, dareenka bulshada Denmark aad ayay u kacsan tahay. Mar la sameeyey tirakoob ayaa waxaa la sheegay bilowgii Janaayo la sameeyey sanadkan 2026 in dadweynaha Denmark ay ka niyad jabeen, colaadna u qaadeen dadka Maraykanka. Waxayna u arkeen inuu yahay cadow, uusan ahayn jaal kala tirsan NATO, xulafana ay yihiin. 46% ayuu sheegayaa tirakoobka la sameeyey in dadka Denmark ay isku walaacsaneen sida uu Maraykanka ula dhaqmaayo. Waxaa kaloo jirtay in siyaasiyiinta Denmark aada uga caroodeen hadalkii ay tiri gabar la yidhaahdo Kate Miller, oo hore un ahaan jirtay afhayeenka maamulkii Trump, oo soo dhigtay barteeda X qariirada Greenland oo la huwiyey calanka Maraykanka, waxayna halkudhig uga dhigtay "soon", oo ah mar dhow, oo muujinayso markii uu inaga dhamaadaan xaaladaha oo Venezuela waxaa ku xigi doono Greenland. Taasi aad ayay dadka Denmark uga caraysiisay, halkaasoo dad fara badan oo siyaasiyiin oo baarlamaan ku jiro oo xubno baarlamentariana ay ka hadleen.
Waa tahay, Greenland dabcan waa ismaamul hoos yimaada Denmark. Bal dadka reer Greenland iyaga laftirkoodu waa sidee dareenkoodu, sideyse arrintan u arkaan?
Dadweynaha reer Greenland sidooda waa muwaadiniin Danisha, waxay haystaan ahaan baasaboorka Denmark. Siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca iyo amnigana waxaa uga wakiila Denmark. Waxaa ismaamul hoose la siiyey 2009-kii, waxay leeyihiin baarlamaan iyo dowlad, laakiin hogaamiyahooda ayaa si cad u sheegay in Maraykanka uusan suurtagal ahayn marnaba inuu Greenland yimaado, xoogna ugula wareego, Greenland aysan iib ahayn. Dadweynaha reer Greenland fikirkaas ayay ku midaysan yihiin, inkastoo ay jiraan axsaab doonayso inay Maraykanka ay ku biiraan, oo axsaab siyaasadeed oo ka dhisan Greenland ayaa xoogaa yar Maraykanka waxaad moodaa inay siyaasadiisa la dhacsan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Gacal oo degan Denmark, Saalimiin ayuuna u waramayey. Weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Jamhuuriyadda goonisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa, sida wararku sheegayaan, ka joojisay deegaanadeeda dulimaadyadii shirkadda ee Jabuuti oo toddobaadkii dhowr dulimaad halkaasi ku tegi jirtay. Wararka ayaa sheegaya in waqti loo qabtay shirkadda, islamarkaana ay arrintan salka ku hayso khilaafkaasi xoogeysanaya ee labada dhinac u dhexeeya. Wariyaha BBC da Xuseen Xasan ayaan goorsii horreysay weydiiyey xogta ay BBC du heshay ee arrintan la xiriirta.
Waa tahay, Kowsarey. Warar BBC da heshay ayaa sheegay in Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ay ku wargelisay shirkadda diyaaradaha dalka Jabuuti ee la yidhaahdo Air Jabuuti inay joojiso duulimaadka ay ku tagto Somaliland, isla markaana waqti kama dambeysa ayay u qabatay. Ilo xog ogaala ayaa BBC da u xaqiijiyeen Arbacada maalinka beri ah ee bisha Janaayo ay ku beegantahay 7 uu ku egyahay waqtiga loo qabtay duulimaadka Air Jabuuti ee Somaliland ee tegi jiray. Waxaa kaloo, Kowsar, intaas warku uu kusii darayaa in shirkaddu ay arrinta war ka soo saari doonto. Air Jabuuti waxay toddobaadkiiba Somaliland ku tegi jirtay dhowr duulimaad, inkastoo aysan weli Somaliland iyo Air Jabuuti aanay si faahfaahsan arrintan uga wada hadlin oo warbaahinta aysan ugu soo bandhigin. Haddana waxaa la fahansan yahay khilaaf u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, kaas oo salka ku haya aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland.
Oo Jabuuti ay ka mid noqotay dalal ka hor yimid. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalal kale ayaa tallaabada Israel ka hor yimid, iyagoo taageero u muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo guud ahaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana ka mid a dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalka Jabuuti. Dalal kale uu ku jiro oo dalal fara badan ayaa iyagu sidaas oo kale tallaabada Jabuuti ay qaaday ee uga hortimid aqoonsiga Israel Somaliland iyaguna qaaday. Sidoo kale khilaafku waxa uu keenay in Somaliland dhowaan ay u yeerto wakiilkeedii u joogay dalka Jabuuti, iyadoo dhanka Jabuutina xafiiskeedii ku lahayd Somaliland ay xirtay. Marka waxaad u moodaa inay tahay tallaabooyin labada dhinacba ay uga jawaabayaan arrimaha kasoo dhex xusboonaaday labada dhinac.